Soomaaliya ayaa la filayaa maanta inay Maxkamadda Adduunka ee ICJ dhageysan doonto dood afeedkeedii ugu dambeeyay, iyadoo wafdiga Soomaaliya rajo weyn iyo kalsooni ay muujiyeen. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa dhageysan doonto dacwadda muranka baddeena Soomaaliya kadib markii ay diiday maxkamaddu codsigii Kenya ee ahaa inay dib ugu soo laabato dhageysiga dacwadda. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xaqiijiyay in maxkamaddu qaadatay go'aankaas, iyadoona dowladda Kenya dhagaha ka furaysatay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dacwadda sii geyn doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si qiil kale ay u raadiso arrinta dacwadda badda. Labada qodob oo Kenya horay u soo gudbisay ayaa lagu sheegay in Covid-19 uu dhaqaale yari dalka u horseeday iyo in dacwadda badda lagu soo daro weeraro Al-Shabaab ah ay ku qaadeen hoteelo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.